Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa wajahaya xaalad bini'aadantinimo tii ugu darneyd ee ay soo food saaratay, taasoo sabab u ahayd roobabka mahiigaanka ee ku da'ay halkaasi muddo bilaa ka socdeen. Dadkii deganaa xaafadaha qaar ayaana ka barakacay magaalada, si gaar ah dadka degan xaafadda Horseed ee laanta toddobaad ee xaafadda lagu magacaabo Guday ayaa wajahaya culaysaad dhanka maamulka degmada uu ku hayo. Gudoomiye Cabdulaahi Cali Watiin oo maalmihii ugu dambeeyay safar dalxiisa isaga maqnaa ee dalka Turkiga ayaa maanta la filaya inuu dib ugu soo laabto dalka, isagoona halkaasi uga maqnaa damaashaad, iyadoo dadkii shacabka ahaa ee uu mas'uuliyadooda qaaday ay la dhibaatoonayaan daadadka roobka ee mahiigaanka ah ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Dadka ku nool xaafadda Guday ayaa haatan loo haystaa keliya maxaad waddo ugu furteen biyihii oo guryahooda mar hore ka barakiciyey sidii ay halkaasi ay ugu saari lahaayeen. Hase yeeshee 18 qofood oo ka tirsan dadka degan xaafadaas ayaana loo xiray sababo la xiriira wadooyinka ama halkaasi oo ay ilal ugu sameeyeen meelihii ay ka bixi lahaayeen biyihii ee soo weeraray xaafadooda. Arrintan ayaa imaatay kadib markii ay codsi ay u dirsadeen gudoomiyaha xaafadda Horseed, isagoona kusoo biidiiday arrinta la xiriirta inay waddo u sameeyaan. Hase yeeshee markii dambe ay u tageen taliyaha booliiska gobolka Baay Aamin Madaruur ayaa u fasaxay in arrintaasi ay sameeyaan. Hase yeeshee maamulka degmada Baydhabo oo arrintaas maqlay ayaa sheegay in sababtaasi darteed ee loo soo xiro dadkii arrintaasi ka dambeeyey. Muddo 3 cisho ah waxaa u afduuban 18 ruux oo ah dadka reer Guday, kuwaasi oo loo haysto keliya maxaad u samaysan arrinta la xiriirta biyaha wadadii ay mari lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, markii la weydiiyey sababta loo diidan yahay in waddo loo sameeyo biyahaas ayaa ah gudoomiye Watiin inuu sheegay iyo sidoo kale tiimkiisa inay sheegeen inay rabaan mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha deeqda ah ee lasoo gaarsiinayo dadka, halka biyaha ay saameeyeen ay tahay bajetkaasi si ay u fulistaan ayna u sameeyeen arrinta la xiriirta inay dadkaasi u xiraan biyahana loo baahan yahay keliya inay halkaasi isugu jiraan. Afhayeen u hadlayay maamulka degmada Baydhabo ayaa sheegay meelaha biyaha sida daran ee u saameeyay inaanan dib dambe lagu soo laaban doonin, dadkii horey u deganaan ay baraakadahooda ay halkaasi ay ka fuqsadaan. Arrintaasi ayaana culays ku noqotay dadka ku nool xaafadda Guday, iyagoona sheegay inaanan ogeyn meel ay u guuraan, waayo horey waxay u deganaayeen xaafadan, iyaga ayaana isku lahaa, ma ahan dhulkana dhul dowladeed, taasi oo ay dhihi karto dowladda ayaa dhisanaysa ama xarun dowladeed waaye. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo inay maamulka Koonfur Galbeed ay ku warhayaan arrinta uu awood sheegashada ee uu sameynayo gudoomiyaha degmada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Watiin, kaasi oo dhibaato badan ee ku hayo dadka reer Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Horseed ee laanteedii toddobaad ee xaafadda lagu magacaabo Guday. Weli wax deeq raashin ah iyo sidoo kale gargaar bani'aadantinimo ah lama gaarsiin dadka ka dhibaataysan ee xaafadaasi, iyagoona muddo 3 isbuuc ka hor ay ka qaxeen xaafadahooda maadaama biyo daran ay halkaasi ay soo galeen oo biyaha guryaha kor u dhaafayaan, sababtaasi darteedana ay ugu qaxeen inay xaafadooda ay ku noolaadaan. Haatan beddelkii la caawin lahaa dadkii shacabka ahaa masaakiinta ahaa oo arrintaasi la dhibaataysanaa ayaa haatan loogu daray xarig, cagajugleen iyo sidoo kale inaysanba dib dambe kusoo laaban doonin xaafadahooda. Hase yeeshee markii biyaha ay gursadaan aanan ogeyn meel ay degi lahaayeen. Sidoo kale kaararkii dadka masaakiinta ahaa looga talagalay oo kuwaasi hay-adaha deeqbixiyaasha ay siiyeen oo bil kastoo hadduu u baahdo uu sheegayo inay go-een, hase yeeshee aanan bijirin inaysan go-in uu keliya uu gediisanayo gudoomiyaha degmada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa horey guryaal badan ugu dhistay magaalada Baydhabo, Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Lacagtii masaakiinta lagu soo qaado ayuuna mar walba ku dhistaa magaalaba magaalo kale. Wax walba oo deeq ah iyo sidoo kale waxyaabaha dadka masaakiinta looga talagalay waxaa jeebka ku shubta keliya ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Watiin oo ah gudoomiyaha degmada Baydhabo, kaasi oo si awood ah u isticmaalo mas'uuliyaddii iyo sidoo kale waxyaabihii uu u dhaartay ee inuu dadkan ugu adeego. Si kastaba ha ahaatee, dadka shacabka masaakiinta ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa wajahaya culaysaad aad u xoogan, taasi oo uu ku sameeyey roobabka deerta ah, daadad fara badan iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira ee dhimashooyin ayuuna u geystay roobka mahiigaanka ah. Gargaar la'aanta duqa magaalada Baydhabo ayaana sabab kale u sii dheereyn karta caqabadaha haysto dadka reer Baydhabo. Haatan waxaa looga daray xaafadaha qaar dadkooda in xarig iyo sidoo kale ganaax lacageed la isugu daro, iyagoo dadka qaar aanaba dabkoodaba la shidin. Haddaba daawade, sideed u aragtaa fadeexada uu ku dhex jiro gudoomiyaha degmada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Watiin, iyo sidoo kale awood u sheegashada dadka shacabka ee masaakiinta uu ku hayo? Oo ku mahadsantahay daawashada.